Wada maanta runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan noqdo wasiirkii u horreeyey, sida ay sheegeen odayaashu, ee sayladda soo dhex taaga. Waxaan qabaa inay neefka xoolihii uu yahay waxay Somaliland ku nooshay amba Soomaaliba ay ku nooshay sideedaba. Hooyada halkaa ku imanaysa neefka xoolaha waxaa laga yaabaa inay intaasoo reer ay ka quudiso, ay ka maaratay dee ka tago cadkiisa iyo caanihiisa oo waxaynu ku noolnahay. Muhiimadda markaa wasaaradda xanaanada xooluhu waxay u qaabilsan tahay qarankan, waxay u qaabilsan tahay waxa weeye inay caafimaadkiisa ka shaqayso, horumarintiisa ka shaqayso, daryeelkiisa ka shaqayso, dadkii xoolaha lahaana iyagana wixii ay la qaban karayso o dhan ay la qabato. Intaa marka laga reebo, waxaa ugu muhiim waxaan horta marka hore aan doonaya inaan idiin sheego, waxaa maqlayseen innagu waxa weeye neefka xoolaha baan dhoofinaa. Neefka xoolaha wuxuu ka yimaadaa Awaare, wuxuu ka yimaadaa maxay tahay waddan Soomaaliya o dhan ka yimaadaa. Ka halkaa ka tagaaba wuxuu baxaa, uu ka dhoofaa, maxay tahay, ama dekeddaa Berberu ka dhoofaa. Sidaa maqlayseen amba mararka qaarkood miidiya abaa ka maqasheen, waxaa jira saddex macshar oo xoolaha dhoofka xoolaha ay maraan. Saddexdaa macshar ee xoolaha laga dhoofiyo, saddexdaa macshar waxaa loogu talagalay in caafimaadkooda xoolahana lagu ilaaliyo, standardkii ay waafaqsanadee wasaaraddu ay u oggolayd in lagu ilaaliyo. Waxaa jirta maalmo dhoweyd amba intii imika beryahanba waxaa socday dowladda Soomaaliya inay carqalad ku hayso xoolaheenna, carqalad bay ku hayso xoolaheenna. Weligeed lama arag ilaa Siyaad Barre cid xoolaha carqaladaysa amba xoolaha siyaasadaysa. Ninka madaxweynaha imika ka Xasan Sheekh wuxuu sameeyey inuu nin Caraba idhaahdo xoolihii waxaan xidhaya Berbere ka dhoofayey ayaan anigu u xidhayaa, oo deedna nin baan warqad siinaya. Halkan waa Somaliland, Xasan Sheekhna kama taliyo, cid kalena kama taliso. Halkan waa dowlad madax bannaan, waxay leedahay weligeedba xoolaheeda halkaasi ka dhoofi jireen, cid kaloo carqaladayn jirtana ma jirto. Waxaan uga digaynaa, aanu leenahay, xoolaha halkaa ka dhoofaya waxa weeyaan xoola Somaliland dariiqeeda mara, cidna kama ogolin carqaladaysa annagu, amba mid ha u xidhin amba midna ya u xidhin. Saddexda macshar ee Berbera waxaan u hakinay iminka muddadii, muddo waxay hakisay iminka malaa 4 cisho ah. Sababtaan u hakinayna waxa weeye si aa u ogaataan, maadaama iyadoo lafdhabarta xooluhu ay yihiin, xoolaha dhoofka lafdhabarteenna ay yihiin, sababtaan u hakinay wax kale ma aha, waa inaanu xaqiijinno reer Somaliland inay xoolaha iyagu ay amarkooda ku baxaan, aanay laakiin Muqdisho amarkeeda ku bixin. Nin warqad sitaa oo dhaa xoolahayga halkaas soo maray, cashuurtana Muqdisho aan ku shubayo, miyaynu aqbalaynaa? Ma aqbalayno. Aqbalayana maaha, weligeedna naga suuro geli mayso. Qofkas yidhahda Muqdisho xamar ka soo qaado warqadna oo xoolaha Berbere kaga dhoofayaana wuu iska hadlaya, waxba kama jiraan. Intaa marka laga tago, annagu waxaan diyaar idinla nahay wasaaradda xanaanada xoolaha haddaanu nahay inaannu dardar gelinno shaqadii. Isbeddelka ayaa ka mid tahay inaynu wixii hore wax ka beddelno. Haddii aan laydiin iman jirin, waxaanu samayn doonaa maalin walba oo laydiin imanaya gaadhi halkaa jooga oo emergency ah oo wixii loo baahda macnihii qaado baynu samaynaynaa. Habkan aynu xoolaha u dhaqan, habkan aynu xoolaha u maamulnana, waxaan doonayna wax badan ka beddelno. Sababta waxa weye neefka xoolihii marka imika lasoo qaaday gaadhiga laga rogo, imise maydaa ka dulqaataan intaasoo dhan? Habka xoolaha loo soo raray in wax ka bedelnaa baynu baahanay. Sharciga way noogu qoran tahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo habka loo maamulayo, shuruucdeena sheegaysa. Neefka xoolaha waxaa la doonayaa inaanu dhibaato iyo culays toona dareemin. Halkan marka laga raro meel keliya lama istaajin karo neefka xoolaha. Marka halkaa laga raro waa inuu halkii loogu talagalay inuu toos u istaagaa. Aniguna xoolun baana dhoofine, nin waxaan oo dhan si fiican u garanayaanahay, aadna u fahansan. Wixii aanu idinla qaban karayno o dhan insha Allah waanu idinla qabanayna. Maanta halkan aanu soo horreynay, sayladana waa sayladda labaadee ee reer Somaliland ay leeyihiin xoolaha. Marka insha Allah waxaanu samayn doonaa wixii dhibaatay carqalada idinku ah, dariiq iyo meel aad meel layn aa martaan ayaan idiin samayn doonaa oo markaba laga soo jawaabo. Idinkana waxaa laydin doonayaa xoolaha iyo daryeelkiisa iyo wixii loo baahan yahayba inay idinkuna maaragtay dee ayadaan u qabin. Oo waa ka mamnuuc xoolaha in lagu qolo meel aan hayn kawaanka. Kawaanbay loo sameeyey, caafimaadkii baa ku jira neefkan. Marka la qalayo waxaynu baadhnaa, dariiq dhan buu maraa, caafimaadkiisaa la eegaa. Innagu waxaynu baahanay cunto iyo cad bad qaba inuu bulshadeenna u gudbo.
Neefka lagu qalayo meelaan ahayn kawaanka carqalad buu runtii ku yahay. Arrintaan waxbaan ka qaban doonaa haddii la idhaahdo. Saasaana inoo ballana.